Khaby Lame, oo magaciisa saxda ah uu yahay Khaby Sabi, ayaa ah nin Talyaani ah oo ku caan baxay baraha bulshada oo ku caan baxay kaftan iyo kaftan. Halkan waxaa ah taariikh aad u faahfaahsan oo ku saabsan koritaankiisa caannimo. 1. Nolosha hore. Khaby Lame waxa uu dhashay bishii 1998kii magaalada Chivasso ee dalka Talyaaniga. Waxa uu lahaa nolol caadi ah ka hor inta uusan noqon dareenka baraha bulshada. 2. TikTok Breakthrough. Khaby wuxuu bilaabay adeegsiga TikTok horaantii 2020kii. Waxyaabaha uu ka kooban yahay oo ugu horrayn ku lug leh khiyaanada hacsiyada nolosha iyo ka maadsashada isbeddellada internetka, si dhaqso ah ayuu u yeeshay dareen. 3. Fame degdeg ah. Kaftankii Khaby ee geeriyooday iyo nuxurka lala xidhiidhin karo waxa ay la dhacsan yihiin daawadayaasha adduunka oo dhan. Fiidiyowyadiisa ayaa inta badan soo bandhigay isaga oo si kaftan ah u soo bandhigaya ceebaha ama waxqabad la'aanta jabsiga iyo caqabadaha kala duwan. 4. Fiidiyow viral. Dhowr ka mid ah muuqaalada Khaby ayaa noqday mid virus ah, kuwaas oo urursaday malaayiin aragtiyo iyo saamiyo ah. Dhaqdhaqaaqiisa degdega ah iyo habka tooska ah ayaa ka dhigay inuu ka soo muuqdo adduunka qaabka gaaban ee muuqaalka. 5. Aqoonsiga caalamiga ah. Caannimada Khaby waxay ka gudubtay caqabadaha luqadda. Inkasta oo nuxurkiisu uu ugu horreyn yahay af Talyaani, haddana waxa uu soo jiitay dhegaystayaal caalami ah, waxaana uu kasbaday taageerayaal adduunka oo dhan ah. 6. Joogitaanka warbaahinta bulshada. Marka laga soo tago TikTok, Khaby waxa uu sidoo kale ka dhisay Instagram-ka soo socda, halkaas oo uu ka sii waday wadaagista majaajilada majaajilada ah iyo la macaamilka taageerayaasha. 7. Iskaashi iyo heshiisyo calaamadeed. Sida caannimadiisu sii korodhay, Khaby waxa uu bilaabay in uu la shaqeeyo dadka saamaynta ku leh baraha bulshada iyo sumadaha. Waxa uu madalkiisa u isticmaalay si uu u horumariyo wax soo saarka ugana qayb qaato caqabadaha online-ka ah ee kala duwan. 8. Warshadaha madadaalada. Caannimadiisa degdega ah, Khaby waxa uu ku dhiiraday warshadaha madadaalada. Waxa uu ka soo muuqday bandhigyo kala duwan oo telefishin ah, waxaana uu sii waday horumarinta xirfaddiisa majaajilada. 9. Guusha socota. Khaby Lame oo kor u kaca dareenka baraha bulshada ayaa sii waday in ka badan xog cusub oo aan helay bishii sagaalaad 2021. Qaabkiisa majaajilada ah iyo waxyaabaha la iskula jaan qaadi karo ayaa ka dhigay shakhsi caan ka ah adduunka madadaalada ee khadka tooska ah. Fadlan la soco in tafaasiisha halkan lagu sheegay ay ku salaysan yihiin macluumaadka la heli karo ilaa sagaalaad 2021, waxaana laga yaabaa inay jiraan horumaro kale oo dhanka xirfadda iyo nolosha ah ee Khaby Lame ilaa wakhtigaas.